U nahay aynu u ambabaxaynaa goobihii codbixinta. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay si nabadgelya Ilaahay inoogu dhammeeyo. Doorashadu waxay bilaabanaysaa beritol oo 13-ka bisha ah, 6da subaxnimo ayay bilaabaysaa. Insha Allahu tacaala waxaynu inagu doonaynaa inaynu waajibaadkeenna qaranku inoo igmaday siduu yahay uga soo baxno. Waxaan idinkula dardaarmayaa waajibaadkeenna guud waxaa weeyaan inaynu ilaalinno goobta doorashada oo ay yaalliin agabkii iyo shaqaalihiiba joogaan.
Guddoomiyaha goobta ku qoran ayaa kuu taliya. Dardaarankeennu wuxuu noqonayaa maanta innagaa layna eegaya. Nin kastaaba goob buu tegi doonaa, askari kastaa goob buu tegi doonaa, komishanka kala shaqaynaya waxa weeye uu ku qoran yahay. Iyadoo bishu tahay 12-kii bishii 11aad 2024-ka, halkan waxaanu ku kala diraynaa shaqaalihii codbixinta, sanaaduuqdii, baabuurtii, ciidankii, dhammaantoona ayaan halkan ku kala diraynaa. Iyadoo ay dee dalka ka wada dhici doonto bixitaanka ama lu diyaargarowga loo sii diyaargaroobayo goobihii la tegayo, goobihii doorashadu ka dhacaysay, iyadoo ay halkan ardayda aanu ka dirnay gobolka soo shalayto 11-ka bisha ahayd. Maantana waxaan sidoo kale kala diraynaa agabkii codbixinta ee goobaha laga codaynayo u kala baxayay iyo ciidankii raacayay dhammaantood, shaqaalihii dhammaantood halkan aan ku kala diraynaa. Waxa weeye maanta tii horena si wacan bay noogu dhacdo, kala diridda ardayda si wacan bay noogu qabsatay. Insha Allah tanna waxaan rajaynayaa inay si fiican ay noogu dhacdo, oo waxa weeye goob kasta oo waxa weeye ka mid ah codbixinta Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadho baabuurtoodii iyo shaqaalahoodii oo dhammaystiran ayaanu ka rajaynaynaa. Waana gaari doonaan insha Allahu insaanu rajada ku qabno. Idin rajaynayaa guul oo Somaliland dhan baan guul u rajaynayaa. Ay berri toole inoo dhacdo doorashadaasi insha Allahu. Guul guul baan inoo rajaynayay si nabadgelyo ah inoogu dhacdo.